Halkani waa Wadani News.
Maamulka Puntland taliskiisa wakhti uu ka dhammaaday ayaa shalay soo saaray digreeta ay xubnaha dowladda federaalka uga mamnuuceen inay yimaadaan Garowe iyo magaalooyinka kale ee maamulkaasi inta ay dhacayso doorashada bisha Janaayo la qaban doono. Tallaabadan oo ahayd mid aan horey loo sii saadaalin karin ayay Puntland ku tirisay xubnaha aan soo geli karin maamulkeeda oo kale ah wasiirada, shaqaalaha rayidka iyo shaqaalaha Villa Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaan weli la ogeyn in xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare aan digreetada lagu xusin ay ku jiraan liiska la mamnuucay iyo in kale, walow horey loo sheegay in shalay afar xildhibaan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya laga celiyey inay soo galaan magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Sida ay ila xogogaala u sheegeen Wadani News, sirdoonka dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka dambeeyey in Cabdiweli Gaas uu go'aan noocaas oo kala qaato. Imaaraadka ayaa la sheegay inay si weyn uga howlgalaan Puntland oo ay sirdoonka oo toddobaadyadii taga yimaadeen magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Xogaha aan helayno ayaa sheegaya in Imaaraadku si toosa uga qayb qaadanayo doorashada Puntland, iyagoo doonaya inay xaqiijiyaan in Cabdiweli Gaas uu soo laabto qorshaha koobaad ama xubnaha kale ee ayaga u matalaya oo ah musharaxiinta u dhowdhow sida Cabdulaahi Siciid Daani oo ah qorshaha labaad. Dowladda Imaaraadka oo dagaal ba'an kula jirta dowladda dhexe ee Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doonaysa inay difaacato dekadda Boosaaso, oo haddii musharax ka madax bannaan uu soo baxo ay u badan tahay inuu kala laabto qandaraaskii muddada dheer ahaa ee la siiyey shirkadda DP World oo hoos tagta dowladda Imaaraadka Carabta. Sirdoonka Imaaraadka ayaa ku wargeliyey Cabdiweli Gaas in dowladda dhexe ay dhaqdhaqaaq xoogan ka wada Puntland si ay u soo saaraan musharax gacansaar la leh ayaga. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli Nabad iyo Nolol lala xiriirinayo musharaxiin kale oo ay ka mid yihiin Saadaq Emow, Cali Xaaji Warsame, Faarax Cali Shire iyo Doctor Cali Ciise Cabdi oo horey looga mamnuucay inuu wax dhaqdhaqaaqa ka sameeyo maamul goboleedka Puntland. Lama oga tallaabada dowladda dhexe ay qaadi doonto, iyadoo ay jirto qodobo dastuuri ah oo sheegaya in wasaaradda arrimaha gudaha ay u xil saaran tahay doorashooyinka ka dhacaya maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaan la ogeyn in haddii Garoowe ay tagaan xubnaha golaha wasiirada Puntland ku matala sida wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, wasiirka kalluumaysiga iyo wasiirka khayraadka Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka qorshaynta Xasan Jamaal, wasiirka dastuurka Cabdi Xoosh Jibriil iyo wasiirka beeraha Siciid Ciid in laga soo celin doono garoonka iyo in kale. Waxaa xusid mudan in Gaas uu ku fashilmay iskudaygii ahaa inuu is-hortaago shirkii golaha wasiirada xukuumadda federaalka ay ku qabsatay Garowe, xilligaas oo uu dagaal arrintaasi ku saabsan kala kulmay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland, Master Faroole. Lama oga halka ay jaan iyo cirib dhigi doonto. Dhinaca kale, waxaa jira warbixinno sheegaya in Jenaraal Morgan oo gacansaar dhowlale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo xildhibaano ka soo jeeda beesha Mujeerteen ay ku sii jeedaan magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Lamana oga in haddii Jenaraal Morgan uu la socdo in laga soo celin doono garoonka iyo in kale, balse waxaa jira warbixinno sheegaya inaan lagu dhicin in la soo celiyo, maadaama uu hor socdo Jenaraal Morgan oo si aadan looga yaqaano deegaanada maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inuu gadaal ka riixayo in Jenaraal Morgan uu u tartamo doorashada maamul goboleedka Puntland, maadaama saaxiib dhow uu leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana jira in Jenaraal Morgan uu qabo gabar u dhalatay beesha Mareexaan, taasoo la aaminsan yahay inuu Farmaajo ku taageer.
Halkani waa Wadani News.